Degdega sida muuqaalkaad ugu jeedaan waa ciidamo ka tirsan ee Somaliland, kuwaasoo la magac baxay ee Commandos, islamarkaana ay yihiin ciidamada gaarka ee Somaliland ugu talagashay inay difaacaan xuduudaha ee Somaliland. Ciidamadan waxaa loo kala diray xuduudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool ilaa Laascaanood, halkaasoo la sheegay inay diyaar u yihiin inay ammaanku ay ka sugaan, islamarkaana sida hore idinkugu sheegaba in ciidamada Somaliland oo kaashanaya sirdoonka Mossad ay fulin doonaan howlgallo gaara, kuwaasoo iyaga ay ku doonayaan, laakiin cidda la beegsan doono aan weli la shaacin. Dhinaca kalena, diyaaradaha oo Israa'iil ay leedahay ayaa la sheegay lagu arkay caasimadda Hargeysa ee Somaliland, kuwaasoo lagu sheegay inay difaaci doonaan xuduudaha Somaliland, iyadoo aan la ogeyn qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay halkaasi, maadaama Soomaaliya muddooyinkii u dambeysay caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay ka socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo Israa'iil iyo Somaliland. Ciidamadan la magac baxay oo commandoska la yiraahdo waa ciidamo gaara u tababara, islamarkaana la sheegay inay difaaci doonaan xuduudaha Somaliland iyo si dhinaca kalena ay fulin doonaan howlgallo gaara oo ay u fulin doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka reer Somaliland. Qorshe halisa oo socda ayaa la sheegay laga cabsi qabo in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sameyso faragelin xooga, islamarkaana ciidamo ay kula wareegto halkaasi, kadib markii shalay ay soo bandhigeen ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, xilli la sheegay inuu caleemasaarka uu ku soo aaday madaxweyne Firdhiye Khamiis la caleemasaari doono, ayay soo bandhigeen ciidamo tirabeela beelaha kala Dhulbahaante iyo Warsangeli iyo maamulka Waqooyi Bari, ciidamo aad isku dhafan, kuwaasoo ay u muuqdeen kuwo aad u tababaran. Somaliland oo ka jawaabaysa arrinkaasi ayay muuqaalkan ku faafisay baraha bulshada maanta, kuwaasoo ciidamada loo yaqaano commandos, islamarkaana ay yihiin ciidamo gaara u tababartay ee Somaliland, kuwaasoo tababarka ka kaashatay Israa'iil iyo Taiwan, oo la sheegay inay iyadana ciidamo garab siin doonto oo u tababari doonto ee Somaliland. Qorshahan ayaa ku soo aadaya xilli loo diyaar garoobayo caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo dhinaca kalena Somaliland oo u diyaar garoobaysa difaacadda xuduudeeda iyo inay fuliso howlgallo gaara oo ka dhana xuduudaha ee Somaliland.